Amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halis ayuu ku jiraa. Madaxweynahana waxa uu dareemayaa qalqal amni oo aad u sareeya. Kooxo maxaabiis ah oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee Muqdisho oo Shabaab markii horeba ka yimid ama Shabaab ka tirsanaa ayaa la sheegay si qarsoodi ah inay halkaasi kaga fakadeen ama si dhuumaaleysi ah lagu sii daayey. Sidoo kalena hadda ay weerarayaan Villa Soomaaliya, weerarkaasina uu yahay mid qorshaysan oo abaabulan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub, ayaa caawa afka furtay. Waxa uu sheegay in xafiiska madaxweynaha been, faataadhug iyo brobagando lagu hayo, halkaasina lagu falaqeeyo maalin walba in xabsiga dhexe ee Muqdisho laga sii daayo xubno Shabaab ah oo xukunsanayaal ah oo maxkamaddu halkaasi ay amartay in lagu hayo. Ila daawo Taliye Shub oo si cad caawa u yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba lagu furayaa qalqal amni.
Madaxweynihii laftiisaaba qalqal lagu furoo la yidhi shabaabkiyaa soo fakanaya. Haa, asluubti waxba ma hayaan kuwa ayaga. Dadaa waxayna leeyihiin xabsigu waa bannaan, cid ka shaqaysaba ma laha, waa cidlo, maxaabiistaas waa soo fakan rabtaa, asluub waxay haysaba ma leh. Dadaalahoo la taagan, xaggay taagan yihiin? Meeshu been masheego taagnaan jiray xafiiska madaxweynaha, meeshay taagan yihiinoo been ka akhrinaya. Matoodaan qaadanaa mise waa beeninaa? Aniga hadda warkaan idin leeyahay waa run, wax beena ma idiin sheegay. Waxaan ka hadlayaa oo kale sidaa annagoo u ordayno oo dadaalayno oo cid.
Ishaada ayaa macallin ku ah, wax walbana waa daawanaysaa dabcan. Mahad Cabdiraxmaan Aadan sidoo kale waxaa suurtagala Taliye Shub warkan uu caawa sheegay inuu xilkiisa uu ku waayo. Xafiisyada ugu sarsareeya ee dalka ayaa hadda waxaa laga qorayaa warqadda xilka qaadistiisa. Soo dhowow, muuqaalkana laagaray oo sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, sidoo kalena ah sodoga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa caawa afka furtay. Waxa uuna ka warbixiyey xaalado jira oo qarsoonaa, warbaahintana aysan la socan, dadka Soomaaliyeedna daboolka saarnaa. Taliye Shub waxa uu caddeeyey in maalin walba xafiiska madaxweynaha lagu sheego been iyo sidoo kale faataadhug iyo waxaan jirin. Waxa uu eedeemo culculus u jeediyey xubnaha ka shaqeeya xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Villa Soomaaliya. Waxa uu carabka ku goday in halkaasi keliya dadka jooga ay falaqeeyaan ceebaha iyo sidoo kale fadeexadaha taliska asluubta Soomaaliyeed. Ninka kale waxa uu yidhi halkaasi waxaa lagu sheegaa in xubno Shabaaba laga sii daayo ama ay ka fakadaan xabsiga dhexe ee Muqdisho, suurtagalna ay tahay in xaalad amni darro ay ka geystaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mahad Cabdiraxmaan Aadan sidoo kale waxa uu sheegay xubnahaasi Shabaabka ah ee ay yidhaahdaan kooxda Villa Soomaaliya waxaa laga sii daayaa maalin walba xabsiga dhexe ee Muqdisho in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kale looga sheekeeyay inayba suurtagal tahay in ay weerar ku soo qaadaan xarunta dhexe ee Villa Soomaaliya, waa guriga madaxweynaha. Intaasi keliya waxa ay raadinayaan, buu yidhi, xilka qaadisteyda iyo inaani shaqada ka tago oo ay ceeriyaan madaxda ugu sarreysa ee dalka. Taliye Shub si ka duwan sidii uu u hadli jiray ayuu caawa u hadlay. Waxa uuna meeg u qaatay xubno isaga dagaal hoose kala dhexeeya, xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ka shaqeeya. Arrin sir ahayd oo mudnayd in la qariyo ayuu bannaanka keenay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Intii hordhaca barnaamijka aad soo daawateen, arrintu waa ka baaxad weyn tahay, muuqaalkiisa oo dhammaystiran ayaana ku hayaa, islamarkaasina aan kuu fasixi doonaa. Xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho waa xabsi weyn oo tan iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya la isticmaalayo, sidoo kalena lagu xerayay maxaabiis kala dembiye ah, weliba kuwa dembiyadooda ay culus yihiin, kuwa dembiyadooda ay meeldhexaad yihiin iyo kuwa dembiyadooda ay fudud yihiin. Waxaa sidoo kale u badan halkaasi oo lagu xiraa Xubnaha Shabaabka markaasi ka soo baxa ama lasoo qabto ee maxkamaduhu ay xukumaan. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu hayaa xubnaha xukun sugayaasha ah oo ilaa iyo iminka maxkamad aan la geyn. Xabsiga dhexe ee Muqdisho dhowr jeer oo kala duwan waxaa la socotaan in weeraro ay ka dhaceen. Xubno Shabaaba oo halkaasi ku xirnaa ayaa sidoo kale la socotaan in sanad uun ka hor weerar halkaasi ay ka dhex fuliyeen. Weliba waxaa la dilay furahayihii albaabka markaasi laga galo xabsiga dhexe ee Muqdisho. Taliya Mahad Cabdiraxmaan Odan oo loo yaqaano Taliye Shub sidoo kale waxa uu dalbaday in taalo looga dhex dhiso gudaha xabsiga ninkii furahayaha ahaa ee Shabaabku ay toogteen, kadib markii uu diiday in uu furaha bixiyo si ay Shabaabka albaabka ay u furaan, kadibna ay xabsiga uga baxsadaan. Mahad Cabdiraxmaan Aadan muddooyinkii lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu saaxiib dhow la ahaa. Weliba waxa uu xaliyey khilaafaad waaweyn oo culus oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala dhexeeyey hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hadda marka lama yaqaano waxaa keenay xiisadan culus ee u dhexeysa lafta waa Taliye Shub iyo sidoo kale xubno ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya ee commentiga ah inagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeenna ayaan soo gaarnay. Muuqaalka Taliye Shub oo ku fasixi doonaa, ha yeeshee bal waxaan eegayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta soo xiray shirweyne shalay Muqdisho uu ka daafuray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu soo xiray shirweynaha lixaad ee hoggaanka iyo sidoo kale hal abuurka Soomaaliya. Madaxweynaha oo khudbadda dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey xidhitaanka shirweynaha ayaa soo bandhigay qorshayaasha ay dowladdu ku awoodsiinayso dhalinyarada Soomaaliyeed. Qorshayaashan ayuu sheegay inay ka mid yihiin dib u habeynta waxbarashada, dhiirigelinta barnaamijyada dhalinyarada iyo hirgelinta doorashada dadweynaha, taas oo suurtagelinaysa inay door firfircoon ku yeeshaan talada dalka. Madaxweynaha oo dhegaystay talooyinka iyo aragtida dhalinyarada Soomaaliyeed ee dowladnimada ayaa ku adkeeyey inay mideeyaan maskaxdooda, hal abuurkooda, cududooda iyo dadaalkooda si dalkan uu ula tartamo dalalka kale ee horumaray ee caalamka. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey dhabar adeega iyo kartida dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhiigooda u huray gobonnimada iyo sidoo kale difaaca dalka. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu dhalinyarada ku booriyey barashada xirfadaha casriga ah, gaar ahaan tiknolojiyadda oo qayb weyn ka qaadan karta kobcinta dhaqaalaha, maalgashiga, hal abuurka iyo sidoo kale isku filnaanshiyaha dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii hoggaanka dalka loo doortay, dhalinyarada ayuu markii ugu horreysay isku keenay, muuqaal ayuu isaga soo duubay ayaga oo garbihiisa ay taagan yihiin. Weliba waxa uu ballan qaaday in shaqooyin uu iska siinayo dowladda, laakiin dowladdii oo dhammayd waxa uu ka dhigay qoys oo isaga qoyskiisa ayaa u badan kuwa xilalka haya, sidoo kale kuwa xisbigiisa ku jira ayaa u badan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada nala wadaag. Maanta ma moodaa Xasan Sheekh Maxamuud in dhalinyarada cod uu ka raadsanayo ama taageero uu ka raadsanayo, maadaama doorashadii loo sii dhowaanayo, muddaxileedkiisana uu gabaabsi marayo? Markaan dhinaca kale aan dib ugu laabtay, ila daawo Taliye Shub iyo sidoo kale muuqaalkii caawa laga qabtay.
Madaxweynihii laftiisaaba qalqal lagu furoo la yidhi, ma Shabaabkiyaa soo fakanaya? Haa, asluubti waxba ma hayaan kuwa ayaga. Dadaa waxayna leeyihiin xabsigu waa bannaan, cid ka shaqaysaba ma laha, waa cidlo, maxaabiistaas waa soo fakan rabtaa. Asluub waxay haysaba ma leh, dadaalahoo la taagan. Xaggay taagan yihiin? Meeshu been masheego taagnaan jiray xafiiska madaxweynaha, meeshay taagan yihiinoo been ka akhrinaya. Matoodaan qaadanaa mise waa beeninaa? Aniga hadda warkaan idin leeyahay waa run, wax beena ma idiin sheegay. Waxaan ka hadlayaa oo kale sidaa annagoo u ordayno oo dadaalayno oo cidna kaalmaynaysa xitaa aysan jirin, oo aan saa u ordayno oo annaga jeebkanaga isku talagalnay, wax kastaba inaan jeebkanaga ka qabsanno aan go'aansannay. Dadaa waxayna leeyihiin xabsigu waa bannaan, cid ka shaqaysaba ma laha, waa cidlo, maxaabiistaas waa soo fakan rabtaa.
Asluub waxay haysaba ma leh, dadaalahoo la taagan. Xaggay taagan yihiin? Meeshuu been masheego taagnaan jiray xafiiska madaxweynaha meeshay taagan yihiinoo been ka akhrinaya. Matoodaan qaadanaa mise waa beeninaa? Aniga hadda warkaan idin leeyahay waa run, wax beena ma idiin sheegay. Madaxweynihii laftiisaaba qalqal lagu furoo la yidhi shabaabkiyaa soo fakanaya. Haa, asluubtii waxba ma hayaan kuwa ayaga. Soomaalida dabeecaddeedaa idiin sheegaa, dabeecadda Soomaali ay leedahay yaa idiin sheegaa. Ninka dan buu leeyaho, waxbuu raadsanaya, maqaayadu qalqaalinaya, xafiisuu tegaya. Xafiiska markuu tago wixii uu raadinayo toos uma sheeganayo. Waxaasaan raadinayo toos uma dhihi karo. Shan qofuu dilaya, shan shan markuu dilo ka bacdi buu dantiisii sheegaya. Waa sheeka Soomaali yaa. Asluubta ma shaqayso. Kan taliya xigeenkaa ugu daran, taliyaha warkiisaba dhaaf. Maxbiista waa soo fakanaysaa madaxweyne, miyaadan la soconin? Riboorkaana la dhiibaa. Hadduu inta iska daayo beentan uu toos u socdo uu yidhaa madaxweyne waxaanaan rabaa, waa laga yaabaa inay wixii u suuroobi lahaayeen. Hadda khalkhal buuba carradii ku furay. Yaa gaajaa loogu dhammaaday, ummad baa ku baaba'day, maxabiis nool ma jirto. Waxaasay akhrinayaan, la socdo. Yaa raashin male meesha, annagaa soo aragnay. Kama warhayo hadduu raashinka yaryo waxa sababay, kama warramo, kama warramo in raashin badan la cuno, kama warramo ciddii raashin le iyo ciddi kale midna kama warramo. Meeshaana u dagnaatayo inuu warbixin ka dhiibo. Niman baa yimid, aniga waa isoo mareen, waa arkay. Waxay dhaheen inaan maxabiistii aragnaan rabnaa. Maxabiistii ma annagaa iska leh? Yaa innaga maa iska leh? Maxaabiistu waa Soomaali bay u xiran yihiin, dowladday u xiran yihiin, maxkamadaa soo xukuntay, annagana hayayaalaan nahay, waa haynaa. Miyay naga fakadeen? Haddaan isku koobnoon idhaaha nimaan annaga ahaynba ma arkaaye iska tag, maxaan noqonaynaa? Dad wax qarinayaan noqonaynaa. Soo aragaa nidhi ort. Qof iyo labay arkeen, waa baxeen. Madaxweyne, warqadaanan ka soo qornay, meesha wax yaallaba lama arko, gaajaa loogu dhintay. Yuu dacweynayaa? Isaga warba ma haye, qofkuu dacweynayaa waay madaxweynuhu dacweynaya. Ma aha annaga inuuna mau ogaba, annagana ma dacweynayo. Annaga warqadaan ka qornay, 1400oo ruuxaan haynaa raashinkoodii, 3000na waa noqdeenoo way soo kordheen. Raashinkoodii ma hayno, wasaaradda maaliyadaan weydiinin, warqadaan u qornay, ilaa xafiiska madaxweynahan geyni. Waxbaan qarsannay miya? Yaa ha la siiyo iyo ha siinin iyay ka go'daa. Waxa uu dacweynaya waa madaxweynihii. Madaxweynihiina ma fahmin inuu qabtay ahayd oo isku duubo macnaha. Waase fahmi doonaa, annagaaba u sheegayna. Annaga raashin maxabiis ma cunnaa? Yaa asluubta anaa u weyn, an raashin maxabiis ma cuno. Yaa okay, madaxweynahana waa kolbuu fahmi doonaa nimanka ayaga inuu soo qabtaan ka sugayna. Haddii raashin la kordhinayo wasaaradda maaliyadda waa u gudbinay waraaqihii, koobigii waa haynaa. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, 7 sanaan joogaa asluub, hal sanaa u dhexaysa. Ebidkeed hal shilin oo asluub leedaha lama kordhinin. Sanad walba miisaaniyaan qornaa, waxaan geynaa wasaaradda maaliyadda. Kuwii ayaana la dhaha waa la laabaa, meelay iska dhigaan, dad kale wax ugu dardaraan. Waa kuwa wasaaradda maaliyadda. Annaga Soomaali diid maahin, Soomaalina ma xumaynayno, dood uma qabno, laakiin waxaan leeyahay dad ka naxay Soomaalidan meesha looma dhiibin. Kala akhbaar qaadanayna. Haddaan dhaqaala la helin oon shilinka la helin, nimankaanu ma imaadeen. Kuwaan madmadow maarteen aad ku jiiftaan waardiyaha oo jidka taagan oo meel walba taagan.
Shilinka asluub leedahaan ku keennay, ma cunin annaga. Isbitaal kasta kow shilinkii liinka goynaayo 10-kii iyo 8-dii dollar oy dowladdu og tahay isbitaalkii aan ku dhisnay. Baabuurtaas qoryaha saaranoo hadda garaashka ku jiraan ku soo gadnay, farscadahaan ku iibinay, janadiyeeshaan ku soo gadnay, dharkiinaan ku soo gadnay. Bal hadda u fiirsada kuwa dacwoonaayo oo waana la cunaa lacagta taliyaha cuno leh.